Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Anigana waa Sacdiye Garabey. Qodobada aan idiin helana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynuhu uu ka warbixiyey safaradii uu kusoo kala bixiyay dalalka Kenya iyo Uganda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha hay-adda amniga ayaa waxay habeenkii bilaabeen inay u kurgulaan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramay in deegaano cusub ay la wareegeen. Wasiirka kalluumeysiga Puntland waxa uu ka warbixiyey roobab iyo dabeelo ku dhuftay deegaano ku yaala xeebaha Badweynta Hindiya, iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo in dooni shixnad ganacsi siday ee halkaasi ku degtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland wuxuu xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil iyo gudoomiyihii dhawaan xilka laga qaaday oo rabshaduhu ay ka dhaceen. Daawadayaal, sidoo kale waxaad daawan doontaan xubintii taxanaha inoo ahayd ee xubinta toddobaadka. Toddobaadkana waxaan ku eegeynaa Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere oo ah markaasi badbaadiyaha hantidii qaranka ee yiila xafiisyada wasaaradii arrimaha dibadda ee ku tiila magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, daawadayaal, goordhow ayaad daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii hogaaminayay ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, isagoo madaxweynaha uu ka warbixiyey safaradii uu kusoo kala bixiyay dalalka Kenya iyo Uganda. Sida faahfaahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wafdigani uu hogaaminayay oo ku maqnaa safaro ay ku tageen wadamada Uganda iyo Kenya ayaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ay safarkiisa ku weelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa gudaha garoonka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweyn kadib shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradii uu ku tegay wadamada Kenya iyo Uganda. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu guula ku soo dhammaaday kulamadii uu la soo qaatay madaxda dalalkii uu safarada ku tegay, isagoona sheegay inuu kala hadlay sidii loo horumarin lahaa loona xoojin lahaa cilaaqaadka dalalkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Booqashadii gaabneed ee aan ku kala bixinay waddanka Kenya iyo waddanka Uganda ayaan ka soo noqonnay, oo qayb ka ahayday waayahan dambe booqashooyinkii aan ku maraynay dalalka IGAD member states ka ah, oo aan maxaan ku idhaahdaa arrimo badan oo Soomaaliya khuseeyana ay nagala dhexeeyaan, ayaguna sidoo kale arrimo nagala dhexeeya hayay yaan soo marnay. Booqasho dowladeed oo runtii la dhihi karo aad iyo aad ayay guul u ahayd. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad muhiim u ah, cilaaqaadkii labada dal saldhiggiisii iyo rasmiyeyntiisii ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay heshiisyo horay u jiray oo labada dal ka dhaxeeyey, laakiin waayahan dambe oo dhan aan active ahayn oo aanan shaqaynaynin, in dib loo dhaqaajiyo oo maxaanku idhahdaay la dhaqaajiyo, laga shaqaysiiyo iyo.
Kuwo cusub oo hadda aan dhisayno si wada shaqaynta iyo isku xirnaanta labada dal ay u hagaagsanaato, labada xukuumadood ee labada dal ka jirtana ay ugu sahlanaato in ay arrintaasi horu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dowladda Kenya ay si gaar ah uga wada hadleen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya.
Waxaan sidoo kale dowladda Kenya kala hadalnay amuuraha khuseeya dadka Soomaalida ee dalka jooga, ganacsiga iyo hantida Soomaalida ee ay leedahay oo dalka taalla, oo aan in la ilaaliyo ammaankeeda iyo, maxaan ku rahdaay, dadkaasi howlqabadkooda sharciga waafaqsan ee dalkaasi ay ku joogaan. Arrimahaasna dowladda Kenya way naga ballan qaaday inay si gaar oo hoose duruufaha gaarkaa iyo waxa ay tabanayaan dadka Soomaalida ah guud ahaan, gaar ahaan ganacsatada, ay hoos u eegaysana way naga ballan qaaday.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha hay'adaha amniga ayaa waxay bilaabeen xilliga habeenkii ah inay u kuurgalaan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xilli habeenadii dambe uu soo xumaanayay ammaanka qayba ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka dhacayeen dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weliba weeraro hoobiyaala, ayaa waxaa howlgallo iyo kormeer loogu kuurgalayo xaaladaha ammaan xilli habeennimo ah ka sameeyey magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa AMISOM, iyadoona howlgallada iyo kormeerada uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka booliska AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Howlgallada iyo kormeerada madaxdani oo ku wajahnaa u kuurgalidda qaabkay u shaqeeyaan hay-adaha amniga ayaa waxaa goobaha ay tageen ka mid ahaa degmooyinka Warta Nabadda, Dayniile, Yaaqshiid, Howlwadaag iyo weliba Kaaraan, iyadoona isgoysyada degmooyinkaasi lagu arkayay ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska dowladda Soomaaliya oo baaritaana ku haya gaadiidka iyo weliba dadka isticmaalaya wadooyinkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isagu warbixina ka dhagaysanayay saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa goobaha uu kormeerka ku tegay, waxa ayna kaga warbixinayeen xaaladaha ammaan ee goobahaasi. Sargaal u hadlay ciidamada booliska AMISOM oo qayb ka ahaa howlgallada xilliga habeennimada ah laga fulinayay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa sheegay in booliska AMISOM ay howshoodu tahay inay caawiyaan booliska Soomaaliya, taasina ay ka mid tahay qorshe howleedka ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya.
Mandate is to give the police of Somalia confidence. What we are doing here now, we are building confidence in the people of Somalia and the police themselves. So the confidence building is very okay, and seems what I've seen now, peace is availing here.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warbaahinta la hadlayay ayaa isna sharaxaad ka bixiyey sababaha dhaliyey kormeerka xilligani habeennimada.
Waxaan halkan aniga iyo taliyaasha ciidamada aan kormeer aan ugu kuurgalayno sida ciidamada nabadgelyada ay u sugayaan nabadgelyada, ciidamadaasoo loogu talagalay magaalada Muqdisho inay habeenkii iyo maalintii roondooyin ku maraan. Halkan hadda aan taagannahay waa Ex Control Balcad oo ciidamadii ka howlgelayay aan ugu nimid ayagoo howlahoodii iyo shaqooyinkooda loogu talagalay wata. Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinaynaa ciidamada nabadgelyada sida ay howlihii loo idmaday iyo shaqooyinkii loogu talagalay sida ay u wadaan iyo howlkarnimada dheeriga ah oo xilligan oo saqdhaxa ah ay maaragtay shaqadoodii howshooda u wataan. Aad iyo aadaan ugu dhiirigelinaynaa, ugu guwaabinaynaa.
Inkastoo ay magaalada Muqdisho gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa haddana qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dilal qorshaysan, qaraxyo lala eegto fadhiisimada ciidamada dowladda iyo weliba howliyaal mararka qaar kusoo dhaca xaafado ku dhadhow xarunta madaxtooyada, taa oy wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranku ballan qaaday inay si deg dega wax uga qaban doonto. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo ka sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaano cusub. Sida faahfaahinta warkan inoogu faahfaahinayso Nimco Maxamed Bashiir oo gobolka Shabeellaha Hoose warkan kasoo dirtay.
Kadib go'aano ku wajahan sidii loo xoojin lahaa ammaanka goobaha ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxa ay howlgallo ballaaran ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona howlgalladaasi ay ciidamada dowladdu kula wareegeen deegaano cusub oo ay horey gacanta ugu haysay xarakada Al-Shabaab. Deegaanadan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM la wareegeen oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka mid ah tuulo lagu magacaabo Saqiira, taasi oo ay booqasho indha-indhayna ku tageen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka. Wasiirka iyo saraakiishii la socotay ayaa markii ay goobta gaareen waxa ay warbixino ka dhageysteen saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kula wareegeen deegaanadan cusub.
Maantana operation-kayagu wuxuu ahaa adinkaa noo yimide inaannu galno dhinaca beeraha oo aannu si fiican u hubinno, aan una xaqiijinno amnigeeda iyo waxeeda kale. Operation-ku kama dhicin Sakiira oo kaliya, wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo eeryooyinkan oo dhan ayuu ka dhacay, oo ciidamada kale ayaguna way soo faltameen oo faltanku aagoo dhan buu ka wada socday.
Our advance and advanced towards our objective, Shakira.
2:40 duhurnimo 22-ka bisha ayaan bilownay dhaqaaqeenii kusoo wajahnaa Saqiiro.
We didn't get a lot of problems on the way.
Wax dhib badan maanan arag.
We moved and reached this place at around 08 15 hours.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isna kula hadlay warbaahinta qaybo ka mid ah deegaanada cusub ee ay la wareegtay dowladdu, ayaa uga mahad celiyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM dadaalada ay ku doonayaan in ay ku hantaan gobolada dalka ee ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab, isagoo sidoo kalena wasiirku xusay in howlgalladan ay ciidamadu kula wareegeen deegaanadan cusub ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay hordhac u yihiin go'aamo ay xukuumaddu soo saartay, kuwaasi oo ku wajahan xoojinta guud ahaanba gobolada iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Howlgalkii loo soo idmaday iyo waajibkii la soo siiyey sida aadkii aadka u guusha wanaagsan oo ay u guteen ugana soo baxeen, inaan halkan kala soo qayb galo oon soo indhindheeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meeshaan hadda waa Saqiiro meel la yidhaahdo oo ceel meel uu ku yaalo weeye. Waxay ka mid ahayd meelo laga soo abaabuli jiray dagaalada dhuumaalaysiga ah ee magaalada Muqdisho iyo maaragtay dacaladeeda lagu soo qaado had iyo goor. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamadii howlgalka sameeyey oo uu hogaaminayay Jenaraal Dhagabadan siday ugu guulaysteen howlgalkii asaga ahaa oo ay sameeyeen. Waxaanan sidai ayagaba ballan qaadeen aan farayaa in howlgallo isdabajoog ah oo xilli kasta iyo saacad kastaba leh ay goobahan iyo meelaha la midka ah ay maaragtay ay ku sameeyaan, ayna baacsadaan oo dabagalaan meel alla meeshii lagu sheego nimankaas nabadiidka ah, meel alla meeshii lagu sheego inay dabagalaan oo baacsadaan.
Howlgalladan ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM kula wareegeen deegaanka Saqiiro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qayb ka ah howlgalla ay iclaamisay xukuumadda federaalka ah, kaasi oo lagu doonayo in lagu sugo ammaanka guud ee gobolada iyo deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, deegaanka Saqiira ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiirka kalluumeysiga ee Puntland ayaa ka warbixiyey dabeelo iyo roobab ka dhacay deegaano ku yaala xeebaha Badweynta Hindiya ee Puntland, iyadoo sidoo kalena lagu soo waramayo in dooni ganacsi oo shixnad siday halkaasi ku degtay. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Shir saxaafadeed uu maanta xafiiskiisa Boosaaso ku qabtay wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland, Injineer Maxamed Faarax, ayuu kaga warbixiyey wararkii ugu dambeeyey ee dabaylaha ka jira deegaanada xeebaha ku yaala ee Badweynta Hindiya, oo horey culimmada saadaasha u sheegeen inay jiri doonaan dabaylo iyo roobab iswata oo saameyn doona gaadiidka ku safraa.
20kii 22kii digniinuhu way iska daba imanayeen. Shalay bay ugu cuslayd, caawa way ugu soo culus tahay. Digniinta ugu badan ay jeedinayaan waa 1da habeenimo ee caawa. Waa war cadow, sidiisaynu u qaadanaynaa, waa ka diyaar garoobaynaa, waayo warka cadowga waa la qaataa. Waxaanu is leenahay Digniintaasi waxay noqon kartaa mid runana, way noqon kartaa, wayna baaqan kartaa. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa inay beenowdo. Digniintu waxay ku saabsaneed xeebaha badda Hindiya ee Soomaaliya oo dhanba in dabaylo waaweyn iyo roobab ay ka dhici doonaan, mawjado waaweyn ay abuuri doonaan. Way muuqataa arrintaasi, haddeer waxbaa muuqda.
Dhinaca kale, wasiir Maxamed Faarax wuxuu sheegay in xeebaha Puntland ay ku degtay dooni ganacsi oo ku socotay dekedda magaalada Muqdisho, taasi oo laga lahaa dalka Bakistan, inkastoo aan weli faahfaahin buuxda laga helin doontaasi degtay.
Saaka Bandarbayla doon Bakistan laga leeyahay oo ka timid Imaaraadka oo Muqdisho u rarayd oo dad Soomaaliyeed wateen baa sidana loo soo sheegaya riboodka nagu soo gaadhay degtay meesha la dhahaa Baargaal. Haddeerto waxaa ka dhacaya mawjado xoog leh iyo dabaylo, laakiin wax khasaaraha weli lama soo sheegin. Guud ahaan lama shaqo tegin ilaa shalay waa hadlaynay.
Injineer Maxamed Faarax wuxuu digniin mar kale u diray dhammaan gaadiidka safarada aada ee badda, kuwa kalluumaysiga iyo shacabka degan daafaha xeebaha badaha Hindiya iyo Badda Cas inay ka fogaadaan meel kasta oo ay khatar ka soo gaari karto dabaylaha saadaasha lagu sheegay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xeebaha badweynta Hindiya degan, waxaan odhan lahaa hala feejignaado. Weliba feejignaantu caawa iyo berri ha ugu sii badnaato. Waa qaadanaynaa digniinta, idinkuna qaata. Waxaan leeyahay badda yaan loo kalluumaysi tegin, ilaa xataa badda cas yaan loo kalluumaysi tegin, yaan lagu safrin. Meelaha godan ee xeebaha u dhadhow oo dhan waxaan odhan lahaa digniin ha laga qabo. Calaamadihii haddaba waa aragnaa.
Geesta kalena, qaar ka mid a kalluumaystada xeebaha Puntland ayaan u dhaqaaqin xagga xeebta tani inta ay soo baxday digniintan ku wajahan badaha, iyagoo ka taxadaraya inay dhibaata ka soo gaarto dhinaca badda.
Xalay wax isbeddela anagu badda oo sideedii hore ka bedelan kumaan arag, laakiinse roobka iyo daruurtu waa jirta, roob waa ka da'ay xalay.
Saameyn waxaanu aragnay buuq iyo xiis iyo murugooyin ka jira baanu aragnay. Wasaaradduna warbixinta waa noo sheegtay, idaacadana waa laga sii daayey, laakiin waxaa la sheegayaa maanta adigu inay gelimada dambe ay ku soo beegan tahay bay noo sheegeen wasaaraddu, siday noo sheegeen. Xalayna wax yar baa baxay, wixii baxay waxay noo sheegeen badda oo xiis leh oo kacsan, laakiin wax khasaara oo dhacay lama sheegin.
Deegaanada ku yaalla xeebaha ee Puntland waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay roobab iyo dabaylo qabow. Inkastoo aanay jirin khatar weyn oo xeebahaasi ka jirta, haddana dadka deegaanadaasi ayaa ah kuwa feejigan. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Xildhibaano ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen qodob ku jira dastuurka Puntland, sida faahfaahinta warkan uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Xasan Xuseen Xasan.
Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Bootaan oo ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa maanta waxa uu saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna xildhibaanku dadka u ifinaya oo uu ka hadlaya dastuurkan Puntland qodobo ku jira, kuwaas oo xiriir la leh xaalado cusub oo maalmahan dambe ku soo siyaaday Puntland, waxa uu dastuurka ka qabo. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka codsanayaa xildhibaanada kale ee Puntland iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqul insaanka in ay wax ka qabtaan xorriyad la'aanta haysata nabadoonnada iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ku xidhan xabsiga magaalada Garoowe.
Haddaba bal aan eegno oo milicsanno dastuurka Puntland wuxuu ka qabo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Puntland. Waxaan keliya xusaynaa xubinta koowaad ee xuquuqda shakhsiga, qodobkeeda 12aad ee sinaanta dadka, fiqradda koowaad iyo fiqraddeeda labaad. Waxa ay leedahay labadaa fiqradood waxay leeyihiin: dhammaan dadku waa u siman yahay sharciga hortiisa. Fiqradda labaad waxay leedahay qofna laguma takoori karo midabka iyo diinta iyo dhalashada iyo jinsiyadda, hantida, fikradda uu aaminsan yahay, siyaasadda, afka iyo isirka. Qodobka 14aad ee xorriyadda fikirka, fiqraddiisa koowaad waxa uu leeyahay qof kasta xor buu u yahay fikraddiisa, waana soo bandhigi karaa, faafreeb horraciina ma jiro, lagumana samayn karo. Fikradda labaad ee xorriyadda fikirka waxa ay leedahay qofku waxa uu fikraddiisa ku cabbiri karaa qaab hadal, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo habab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Qodobka 16aad ee xorriyadda dhaqdhaqaaqa, fiqraddiisa koowaad waxa uu leeyahay Qof kasta waxa uu u madax bannaan yahay inuu dalka ka maro ama ka dego meel kasta oo uu rabo iyo inuu dalka ka baxo kuna soo laabto goortii uu doono. Saddexdaas qodob oo Dastuurka Puntland oo sinaanta, xorriyadda fikirka iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa ah, falka lagula kacay ergadii ay soo dirsatay bulshada gobollada kale ka tirsan oo uu ka mid ahaa Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, waxa lagula kacay marka la eego intuba way ka soo horjeedaan saddexdaas qodob oo Dastuurka Puntland uu qorhayo. Waana meelka dhac weyn oo dastuurka ay ku tahay, waana meelka dhac weyn iyo magac xumo iyo fal xad dhaaf ah oo ay ku kacday ciidamada amnigu ay ku kaceen, cid kasta ha amartee. Golaha baarlamaanka oo anigu aan ka mid ahay, guddoonkiisa iyo golahaba, waxaan ka codsanayaa arrintaas in ay madaxweynaha kala hadlaan. Sidoo kale waxaan halkan u soo jeedinayaa hay-adaha qaabishan xuquuqda aadanaha ee kuwa waddaniga ah iyo kuwa goboleedka ah iyo kuwa caalamiga ah intuba inay soo booqdaan oo ka warhayaan xaaladda caafimaad iyo habka loola dhaqmayo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo ragga kale oo la xiran, ayna isla mar ahaantaas wixii kaga aadan dowladda Puntland kala xaalaan.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil iyo gudoomiyihii hore ee gobolkaasi ee dhowaan rabshaduhu ay ka dhaceen. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Berbera inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Cali Maxamed Cilmi. Waxaana xafladda xilwareejinta lagu qabtay oo ay ka dhacday xarunta jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen maayarka xilka isaguna dhowaan wareejin doona Cabdalla Maxamed Carab iyo maayarka cusub Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayar Cabdalla Maxamed Carab oo ku dheeraaday wada shaqayntii ka dhaxaysay isaga iyo guddoomiyaha maanta xilka wareejinaya, isagoo ku ammaanay waxqabadyo badan oo muuqda oo uu kala qabtay gobolka Saaxil muddadii uu xilka hayay.
Runtii qiimo weyn ayay inoogu fadhidaa xafladdan maanta ah, innaga oo sogotiyeyna guddoomiye Maxamuud Cali Hayste, isla markaana soo dhaweynayna xogayahaygii dowladda hoose yaan wada shaqaysanay Cali. Waxaan leenahay Mister Ramaax wuxuu qabtay dadweynaha iyo taariikhda ayaa sheegi doonta.
Waxaan reer Berbera leeyahay, beddelkaygu saddex buu matelaa. Khaalid bin Waliid markii xilka laga qaaday, ummad badan oo islaama, 120,000 oo ciidana ayuu xukumayay. Asxaabtii oo dhammi way yaabtay, iyadoo ciidankii baxayo oo uu diyaar yahay ayaa Khaalid xilkii laga tiriyey. Taasina xikmad rabbaaniya ayaa runtii ku jirtay. Nebiguna goobjoog buu ahaa. Berberi waxba u noqon mayso beddelka Ramaax baan idin leeyahay. Marka hore dadweynaha reer Saaxil waxaan leeyahay, Berberaay, anugu kumaan dayicin haddaan Cabdishakuur kaaga tegin.
Waxaynu halkan ku haynaa waa xilwareejin, waa xaflad maamuus leh, laba mas-uul oo qaran, nin xilka soo hayay iyo nin la wareegaya aynu ugu wareejinayno. Marka wax weyn maaha, wax cusubna maaha.
Waa farxad weyni ah anuu hore gobolka looga soo shaqeeyey, maantana shaqa lamida tii hore iyo oo ka sarreysa lay magacaabay, halkanna ay fadhiyaan dadweynaha kuma isku gobolka dadweynaha ay wada garanayaanna ay halkan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo xorriyad la-aanta lagu sameeyey nabadoonada iyo mas-uuliyiinta ku xiran xabsiga magaalada Garoowe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan uu Gaalkacyo inooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Warsame.
Banaanbax aad u ballaaran oo looga soo horjeeda xarigga nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo nabadoonnada kale la xiran oo maalmo ka hor lagu xiray magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxan ayaa wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo soo qamaqaabiyey, si wanaagsan oo khasaaro lahayn u qabsoomay. Dadka banaanbaxaya ayaa waxay socdaal dheer ku soo maray oo is hordhoobay xarumaha dowladda ku yaala magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxan ayaa sida idiin muuqata waxa ay dadka ku dhawaaqayeen ereyo ay ku diidan yihiin xarigga iyo xorriyad la'aanta la sheegayo in lagu hayo nabadoonnada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. Waxayna ugu dambeyntii isugu yimaadeen barxaddii guriga hore ee gobolka, waxaana halkaasi kula hadlay mas'uuliyiin badan oo dadka ku boorinaya inay si xor ah u muujiyaan waxa ay doonayaan. Maama Caasho Uunlaayo oo waarid u ah nabadoon Yaasiin Cabdisamad dadka halkaasi kula hadashay.
Dadweynuhu wuxuu ka cabanaya aqoon-yahamada, nabadoonnada, afduubka, saxaafadda aan xorta ahayn ayaa saaka dadweynuhu iyo shalay bannaankan isugu soo baxay. Annagu waxaannu nahay muwaadiniin Soomaali ah, reer Puntland ah. Turxaanta Puntland horseed uma nihin, mana u noqon doonno, mana u nihin, mana noqon doonno.
Yaasiin Cabdisamed iyo Doctor Cabdikaafi iyo ragga kale oo loo haysta siyaasadda. Waxaan tacsi u diraynaa odayaashii ka yimid gobolka Bari ee ku dhaawacmay ee kontaroolka magaalada Garoowe. Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa? Yaasiin Cabdisamed ha noolaado, Cabdikaafi ha noolaado, kacdoonku ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo.
Maxamed Cabdicaasiis Horsame, Somali Channel, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray wareegto lagu mamnuucayo tabeelooyinka xayeysiinta loo isticmaalo ee la suro wadooyinka magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaan halkaa inooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu mamnuucay tabeelooyinka xayeysiinta ah ee la surto hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi uu maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyay inaysan soo marin habka sharciga ah ee xayeysiimaha wadooyinka Muqdisho ugu talagalay maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa saxaafadda u akhriyay war-saxaafadeedka.
Ujeedda war-saxaafadeed. Maamulka wuxuu halkan idinkugu soo gudbinayaa war-saxaafadeed ku saabsan tabeelayaasha xayeysiinta ee sida sharci darrada ah loogu suray wadooyinka magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkani oo ka kooban qodobada soo socda: in ay dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada tabeelayaasha xayeysiinta sharci darrada ah ku surtay dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho uga fujiyaan muddo 7 casho ah laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad sanadka 2012. Ciddii ka dhiga adeegta fulinta arrinta qoraalkan ku xusan, tabeelayaasha xayeysiinta waa laga fujin doonaa waana la ganaaxi doonaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad sanadka 2012, ma jiri karto cid tabeelle xayeysiin ah ku suran karta wadooyinka gobolka Banaadir iyadoo aan soo marin maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha kala shaqeeya arrimahaas.
Dhanka kale, munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon cusub ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa ku dhiirigeliyey nabadoonka inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dadka Soomaaliyeed.
Halkan waxaan isugu nimidnay inaan ku ayidno nabadoon Abuukar Abjiri oo soo jireen ahaa jiray. Ma ahan wax la iska soo dhoodhoobay, waa jid hore oo uu jiri jiray oo horey loo bartay, ma ahan wax duurka laga soo amaahday.
Waxaan rajaynaynaa nabadoonkaynu cusban maanta duubannay inuu soo celiyo tii naga maqneeday oo caloolihiisa meesha ugu halka ugu koreeya halka ugu hooseeya hal wadda isla marsii jiray.
Abuukar Xaaji Maxamuud Afjirib waxa waaye haddaan nahay Galmaax Yunis saxiixiyaa ku jidna waana ogolaanay.
Muxuu ahaa nabadoonka cusub waan soo dhoweynaa waana la shaqaynaa. Boobka ka socdo lacagta lagu boobayo dalka inuu dadka kala hadlaan u baahana.
Abuukar Xaaji Maxamuud Maxamed Xaaji Afjilib oo ah nabadoonka la caleema saaray ayaa uga mahad celiyay caleemasaarkiisa mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay, isagoona sheegay inuu ka shaqeyn doono danaha dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ku dadaalaa inaan maaragtay Aan maaragtay jidkii maro, aan la shaqeeyo. Qof keligeedna ma shaqayn karo. Waxaan ka codsanaa sidii Xaaji Afjirib loola shaqaynayey oo loo garab istaagay in maaragtay anigana maaragtay saasoo kale la ii kaalmeeyo oo lay garab istaago oo layla shaqeeyo oo maaragtay dhinacayga la istaago. Soomaalidu waxay tiraa far keligeed fool ma dhaqdo. Haddaan garba lahaado, waxaan u malaynayaa inaan waajibkii iyo jidkii iyo wixii layga sugayay inaan ka soo baxo. Marka waxaan codsanaa in maaragtay garab lay siiyo, layna shaqeeyo maaragtay.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Shir ballaaran oo isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadda kasoo jeeda deegaanada Maaqir oo kala yimid gobolada dalka Ingiriiska ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan jaaliyadda reer Maaqir ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ee ku dhaqan gobolada kala gedisan ee dalka Britain, kuwaas oo isugu jira mas-uuliyiin reer Maaqir ah oo xilal dowladeed haya, siyaasiyiin reer Maaqir, hogaamiye dhaqameedyo, waxgarad iyo bulsho qeybo kala duwan isugu jirta. Inta uu socday shirkaas ayaa waxa ay jaaliyadda reer Maaqir ka hadleen aayaha gobolkooda iyo dadkooda sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen qeybaha kale ee gobolada iyo dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kulankan lagu soo hadal qaaday ayaa kamid ah hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Sanaag, iyadoo loo hirgelinayo qaab ka madax banaan maamulada kale ee gobolka la dariska ah. Intii laga hadlayay horumarka gobolka, waxaa lasoo hadal qaaday dardargelinta iyo taageerada jaamacadda Maaqir University ee magaalada Baran. Dhinaca kale, jaaliyadda reer Maaqir ayaa soo hadal qaaday mashruuc laga dhisayo dekada Laasqor ee gobolkaasi ku taala, kaas oo ah mashruuca ugu ballaaran ee bulshada gobolkaasi u hanqaltaagayso inay ku tallaabsato. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey isku xirnaanta dadka reer Maaqir iyo wada shaqeynta horumarinta goboladooda. Markii uu kulankaas soo dhammaaday ayaa qaar kamid dadka kulankaasi ka qayb galay waxay la hadleen Somali Channel.
Dal la haybiyaa, jaaliyad loo hirto leh, calan buluugulusho baa Maakhir lagu yaqaan. Baaxadda dalkeenoo baddi Laas Qoray kalluunku dhex mushaaxo baa Maakhir lagu xasuustaa. Buurihii Surad, quruxdii Ceergaabood, dad iswada jecel baa Maakhir lagu gartaa. Suldaan iyo garaad, diin iyo hogaan, dad la caleemo Maakhir laga helaa.
Waxaan haatan joognaa howl ku yaalla xaafadda Southall ee magaalada London oo uu ka socdo shir ballaaran oo looga hadlayo arrimaha nabadgelyada iyo midnimada deegaanada dadka ku nool deegaanka Maakhir, oo ah dhul caan ku ah dalxiiska, duurjoogta iyo ilbaxnimada.
Caawa waa habeen farxadeed. Waxa aan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo jaaliyadda reer Maakhir meel kastoo ay joogto. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bahda saxaafadda ee Somali Channel caawa halkan nala joogta. Anigoo ah guddoomiyaha qabanqaabada shirkan caawa, waxa aan aad ugu faraxsanahay in aanu isugu nimi shir successful ah oo dad badani ka soo qayb galeen, arrimo fara badan oo xasaasiya oo mataqaanaa gaar ahaanna khuseeya haddaanu UK joogno iyo kuwa muxuu ahay dhulkaanu ka nimi labadaba khuseeya waanu ka hadalnay. Conclusion wanaagsan oo aanu aad ugu farxnayna waanu ka gaarnay.
Dareenkaygu waa mid aad u sarreeya, sababtoo ah beesha reer Maakhir oo caawa halkan iskugu timid, yacni cadad intaas la eg hore umaan arkin. Taas waxay ku caddaynaysaa maanta inay dadku u gurmadeen dhulkooda, inay usoo jeestaan dhinac kastaba, in la dhiso, in dadka dhibaataysan la caawiyo, in waddankii la horumariyo, sababtoo ah Soomaaliya maanta way kala tagtay. Guud ahaan ha wada joogto, laakiin gaar ahaan waa la kala tegay. Qof walba gobolkiisa iyo dhulkiisa ayuu rabaa inuu horumarsado. Marka in la isbaraarujiyo oo dadka la dhiirigeliyo in nin walba dhulkiisa uu maaragtay u damqado maanta, maadaama 22 sano dowlad guud aynaan lahayn oo dadkii dhibaatoodeen, dhulkii baaba'een, dhismayaashii burbureen. Marka waxaa danta ku jirtaa in dadka inta laysugu yeero la baraarujiyo oo qofkii hurdana la kiciyo.
Shirkani wuxuu taabanayaa baahida weyn ee waddanka looga qabo iyo weliba baahida weyn inaanu kulligayo isu midowno aanu isugu qabno, taasoo ay isugu biyoshibanayso inaan waddankayaga waxtar, mandaqadeeda waxtar u geysan karno, annagoo ah ummad laga yaqaano mandaqada waqooyiga iyo bariga Soomaaliyaba. Marka waxaanu rajaynaynaa shirkayagani inuu mid midho dhala noqdo.
Shirka waxaa ka soo baxay midnimo iyo tawfiiq, midnimo iyo waxqabad dalkii wax laga qabto, halkana isku dad la noqdo ayaa ka soo baxay.
Mandiqadan Maakhir ama beesha Maakhir Weliba degta gobollada Sanaag, Haylaan, Bari iyo Jubbooyinka. Shirkan waxay kaga tashanayeen siday u midoobi lahaayeen, siday aayado uga tashan lahaayeen.
Waxay ahayd in guddi la samaysto, laystirakoobo, dhulkii wax loo qabto. Marka muhiimaddii ugu weyneed waxay ahayd in guddi lagu aasaasay, guddigaas uu qabto shaqadii laga rabay jaaliyadda gudaha iyo dibaddana, gobolladii yimi iyo magaalooyinkii yimi iyo jaaliyaddii inteedii badna waa isugu timi. Wuxuuna ahaa barnaamij aad u fiican oo aan aad aad maaragtay ugu niyad weynahay inuu wax noqdo.
Shirkan oo loogu magac daray Midnimo ayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay isku raaceen wixii ka soo baxay. Cabdikariin Cali, Somali Channel, Southall, London.
Aqoon saarsi looga hadlayay khilaafaadka ka dhasha hantida dabiiciga ayaa maanta ka furan magaalada Hargeysa, sida warbixinta uu noogu soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ka furmay xarunta jaamacadda magaalada Hargeysa. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa lagu falanqayn doonaa khilaafaadka ka dhasha had iyo jeer ale hantida dabiiciga, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda FCA, iyadoo ay kasoo qayb galeen cuqaal iyo hogaamiye dhaqameedka bulshada iyo sidoo kale suxufiyiin lagu soo casumay. Waxaana kulankaasi furay oo ugu horreyn ka hadlay Muxiyadiin Siciid oo ka socday hay-adda FCA, isagoo sharaxaad ka bixiyey aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabiyeen iyo inta uu socon doono.
Intay nagala joogta mas-uuliyiinta dowladda dhammaantood, waxaan kusoo dhaweynayaa shirkan oo inoo socon doono muddo 3 cisho ah oo aynu ku falanqayn doono khilaafaadka ka dhasha dhulka, daaqa, maxaa dha, ceelka iyo wixii la mid ah. Marka runtii hay-adda FCA waxay la shaqaysaa madax dhaqameedka iyo culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala shaqayso sidii nabadda looga soo dhisi lahaa xagga hoose. Tanina qayb bay ka tahay. Waxaan rajaynaynaa saddexda cisho ee shirku inoo socdo inuu ka soo bixi doonaan talooyin wax ku ool u noqon doona sidii loogu dejin lahaa siyaasad cad.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo faahfaahin ka bixiyey doorka ay wasaaradda arrimaha guduhu ka qaadato khilaafaadka ka dhasha hantida dabiiciga ah.
Ka dhasha waxyaabaha hantida dabiiciga ah ee Ilaahayna siiyey, waxa weeyaan kolley wasaaradda arrimaha guduhu howlaha ugu muhiimsan ay qabato waxaa ka mid a waxa weeyaan xalinta khilaafaadku qayb bay ka mid tahay. Weliba waaxdan aanu annagu sii qaabilsannahay ee aanu joogno oo la yidhaahdo waaxda nabadgelyada bulshada, oo ah waxaanu ognahay nabadgelyada waa laba qaybood. Qayb waxaa qabata dee booliiska iyo nidaamka dawliga ee governmentalka baa qabta. Qaybna waa qaybtaynu ku soo caanamaallay ee aynu ku dhisannahay, waa qaybta Ilaahay hadda iyo cuqaasheenna iyo bulshadu inoo qabtaan. Marka annagu qaybta wasaaradda arrimaha gudaha, waaxdan aan anagu inta badan xidhiidhyaha ka ahayo la taliyaha wasiirka, waxa weeyaan qaybtan ah xalinta khilaafaadka iyadoo la isticmaalayo waxa weeyaan mekanismka ama habka habdhaqameedka caadada inoo ah ee ay waxa weeyaan waddankeennan Somaliland uu caan kaga yahay Africa oo dhan.
Had iyo jeeraale khilaafaadka ka dhasha hantida dabiiciga ah ayaa soo noqnoqda, iyadoo ay ugu mudan tahay islamarkaasna ay ugu badan tahay khilaafaadka ka dhasha biyaha iyo daaqa oo ay ku dagaalamaan inta badan dadka reer guuraaga ahi. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maxkamadda maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa xukun ku rida ninka caan ku-dhiigle ah, iyadoo markii dambena ay is-afgarad ka gaareen labada dhinac ee xurguftu ay dhex martay. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Guraceel nooga soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan.
Maxkamadda maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dil qisaasa ama toobashaha ku xukuntay Cumar Xaashi Xeefow oo horay dil ugu geystay Xuseen Yuusuf Barre deegaan hoos yimaada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona wadahadallo dheer kadib labada dhinac ay isla afgarteen in ay diyo kala qaataan. Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, madaxa garsoorka ee maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa saxaafadda u akhriyey falkaani xilliga uu dhacay iyo weliba go'aanadii maxkamaddu ka gaartay.
Waxay ku tacalluqdaa munaasabadaani maanta nin nin dilay. Ninkaa wax dilaaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumar Xaashi Xeefow ayaa la yidhahdaa ninkii wax dilo qaatilka ahay. Ninka la dilana waxaa la yidhaahdaa Xuseen Yuusuf Bare. Ninkaa waxaa la xukumay, garsoorka degmada Gurceel wuxuu xukumay taariikhdu markii 20 ee isla bishaas. Waxaa lagu xukumay ninkaas qisaas markii uu qirtay ninkaa dilkiisii kabacdi. Shareecada Islaamku sidaasu markay dhacdo saddex khaslo ayay ogoshahay ninkaa in la qisaaso qiraalka sababkiisa.
Iyo in diya lagu bedesho iyo in bilaash loo cafiyo, saddexaas ogosha. Sidaasaan u sheegnay labadii jaanib, weliyudamkii iyo dadkii kaleo jaanibkii qaatila ka soo jeeday. Waxay qaateen saddexdii khaslo oo diinta islaamku ay qabtay. Dhinacii ahayd diyada oo ahayd 100 muqalladaah ayay qaateen.
Sidoo kale goobta waxaa saxaafadda kula hadlay labada dhinac ee qolada diyada dhiibtay weliba kuwa ka qaatay, iyagoona sheegay qaabka ay ugu qanacsan yihiin.
Nin dilay nin walaalkiisa si yacni markaas kas ana wax uga dhaceen. Sidaa markay uga dhaceen kabacdina sharciga islaamka la geeyey, shareecada islaamkuna ku xukuntay dil khisqaasa. Dilkaas kabacdi ninkii weliyudamka ahay oo ninka dhintay dhalay iyo dadkii ahlada ahay oo midkaa qaatilkaa ka soo jeeda xaggiisa wada hadal ay wada hadleen ayay waxay isku afgarteen in laga qaato maggaasoo midkii Ilaahay jideeye ah oo ah 100 halaad oo mukhallada ah.
Anugu wakiil hadda weliya dabkaasaan ahay. Arrinkii sheikha ka soo sheekeeyey, arrintaasi maantay soo gebagabowday. Ninkaas wixii sharciga islaamku qabay wax ka mid ahaa maanta laga qaatay waa 100 halaadoo dad saloxaah oo ay qiimeeyeen, qiimahaasoo 11,300,000 noqday, lacag hashii noqotay. Isku darkeedana waxa weeye kolley miisaankeeda waa la arki doonaa, waa laga qaatay.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Gurceel Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo halkaas saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii la dilo qof waliba oo qof dila ay yaraan doonto falalka amni darro, islamarkaana ay qayb ka qaadan doonto sugidda amnaanka goobaha uu ka taliya maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka ehelka ama Soomaalida ama muslimka ah, qasqaastu ayada xaqa. Hadda walaalkii Cabdi wuxuu sheegay in si sharciga la maray waa xaq, waa okay, laakiin waxaa ka fiican oo lagu kala badbaadi og yahay oo dadka u dhib yar qofkii qof dila in la dilo. Xaqiiqa marka ka hadlayno taasaa wanaagsan. Midda bedeshaana waa midda maanta lagu heshiiyey in xaqii la kala qaato iyadoon cidna saan loogu samaynayn. Waa kaalinta labaad aan dhihi karnaa, laakiin waxaa ka wanaagsan ninkii wax dila biduuni shuruud ku dila asna in la dilo. Waxaan u mahad celinaynaa labada ajaanib, qoladii wax ka tageen iyo qoladii wax ku dhaceen labadaba.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Guraceel.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh ayaa lagu soo waramaya inay doorteen maayar iyo ku-xigeen ay yeelato degmadaasi. Sida faahfaahinta warkaan noogu soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay degmada Sheekh ayaa maanta waxa ay fadhigoodii u horreeyey ku doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen ay degmadaasi yeelan doonto. Waxaana maayarka degmadaasi loo doortay maayarkii hore ee degmadaasi Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, halka maayar ku-xigeenna loo doortay isla maayar ku-xigeenkii hore degmadaasi Cabdi Cartan Xaaji Abukor. Xafladda lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha iyo qorsheynta qaranka iyo barasaabka cusub ee gobolka Saaxil iyo weliba guddoomiyaha iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Waxaana xafladaasi ugu horeyn furay oo daadihinayeyna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur.
Waxaan salaamayaa shacabka sharafta ee reer Sheekh, shacabkaygii, dadkaygii iyo degmadaydii. Aad baan ugu faraxsan. Waxaan doonayaa horta golaha deegaanka inaynu dhismaha dowladnimo horraysiino.
Reer Shiikh waa magaaladeydii, waa dadkaygii, waa shalay madaxda u ahaa, maantana aan ku soo noqday ee aan ka mid ahay. Waxaan idiin rajaynayaa haddaa aniga ii hiilinayseen waxyaabaha dhacaya nabadda iigu hiiliya.
Labadan mas-uul ee maanta ay ku dhawaaqeen golaha deegaanka ee degmada Sheekh inani maayar iyo maayar ku-xigeen u doorteen ayaa ah kuwii iyagu hore usoo ahaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi, iyagoo kasoo kala baxay xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Wadani. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Saaxil ayaa maanta ka warbixiyey Mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi oo shacabka reer Berbere ay ugu baaqeen in nabadgelyada la dhowro. Sida faahfaahinta warkan oo mar kale nooga soo diray magaalada Berbera Maxamed Cabdulaahi.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolkan Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera kaga hadlay arrimo dhowra, kuwaasoo ay ka mid tahay xasaasiyado iyo rabshado wato ayaama dhexdaasa ka taagnaa gobolkan Saaxil, kuwaas oo ay ku tilmaameen qaar aan ku habboonayn in gobolkan Saaxil ay ka dhacaan, maadaama gobolkan Saaxil yahay mid ka mid ah gobollada ugu ilbaxsan gobollada Somaliland, iyadoo ay sheegeen in gobolkan yahay mid ay shacbiga reer Somaliland oo dhammi wada degaan una siman yihiin. Waxaana ka mid ahaa hadalladii haweenkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aniise Ismaaciil Cumar. Waxa aan ka mid ahay haweenka ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Walaal, waxa aan sheegayaa bulshada reer Somaliland in ay isku mid yihiin. Sakaarana laba tunoo la kala qalo ma laha. Iminka badha saabkii oo kale haddaan ka hadlo, balse badha saabkii gobolku ahaa Saaxila, dee wixii laba qow dhinaca ka xiga maha, Saaxil way ballaarantay. Badha saabkii gobolkuna baal dahaba ayuu gobolka kaga jiraa, sharafna waan u haynaa. In shucuurta wanaaggii uu dalka u qabtay ardaydii soo dareertay ayaa muujinaysay. Wax dhibina ma jiraan. Dowladduna waa dowladeennii, dalkuna waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii.
Waxaan leeyahay dadka reer Berbera dad wanaagsan weeyaan, asiiliya xaruuriya, wax xumaana ma laha reer Berbera. Iminkana yaan layna kala docodocaynin dadka darisyadana jaarka ah iyo waxa inagu xeerani. Nin waliba nabadgelyada Somaliland ayuu eegayaa. Waxa weeye lixda gobol halbowlaheedii Berberi. Waxa weeye dadka jooga waa walaalo, waa isku mid. Waa aniga oo maanta iska hadlaya, ilmahaygii, abtigay, hooyaday, aniga keligay anigoo aba waxaasoo qoysa haddana ay iga wada kooban yihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maayarka cusub ee Laascaanood ayaa xilkiisa hay kala wareegay maayarkii hore, iyadoo markaana doorasho labaad ay sameeyeen xildhibaanada cusub ee degmadaasi. Sida faahfaahinta warkan oo Laascaanood inooga soo diray Cabdikariin Olol.
Waxaa gudaha magaalada Laascaanood saaka lagu celiyey doorashadii golaha deegaanka ee dhowaantan ka dhacday, iyadoo munaasabadii saaka ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka oo hogaaminaya badhasaabka gobolka Sool, taliyaha bileyska maxkamadda gobolka Sool iyo dhammaan laamaha kala duwan ee xarunta gobolka Sool maamulkeeda. Munaasabadan ayaa waxaa saaka halkaasi ku tartamayey saddex maayar ku-xigeen iyo hal maayar, iyadoo markii dambe dib loogu doortay maayarkii dhowaantan lagu magacaabay gudaha magaalada Laascaanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax, ku-xigeenkiisana halkaasi loogu doortay Cabdiraxmaan Maahir Cashuur oo haatan wixii laga bilaabo maayara ka noqon doona gudaha magaalada Laascaanood. Geesta kale, waxaa munaasabadaasi xil wareejin ku sameeyey maayarkii hore ee degmada Laascaanood, Farax Cabdiyare, oo halkaasi ku wareejiyey qalabkii iyo dhammaan agabkii dowladda hoose ay ka koobnayd. Munaasabadan ayaa waxaa soo xidhay gudoomiyaha xarunta gobolka Sool oo sheegay inay wada shaqayn yeelan doonaan golaha deegaanka cusub iyo maamulka gobolka.
Anigoo ah maayarkii hore oo dhowaan iska casilay xilkii maayarnimada degmada Laascaanood, waxaan xilkii maanta ku wareejinayaa duqa cusub ee ay iska soo dhex doorteen golaha deegaanku ee degmada Laascaanood oo la yidhaahdo Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Saalax.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Faarax Cabdiyare sida wanaagsan maayarkii hore degmada Laascaanood uu xil wareejintii uu noogu soo diyaariyey, noona howlfudeediyey hawshii macnaha run ahaantii maalmaha maqabyada naga ahayd in degmada loo shaqeeya ah. Maayarku aad buu ugu mahadsan yahay arrintaas, waan uga mahad celinaynaa.
Xilka culusna Allah inii fududeeyo. Waxa qura uga horeeyana waxa weeye sidaa sheegtay nabadda, waxa uga horeeya horumarinta arrimaha bulshada. Dowladda ka tirsan tihiin ma aha dowladda hoose, dowlad gaara ma.
Iyaga waxaa laga rabaa, aan kula dardaarmaya, war inaad shacabka idin doorta u shaqaysaan oo Ilaahay ka baqdaan. Haddaad dadka khaa'intaan u shaqayn weydaan, inkaar baa idinku dhacaysaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kulan la yeeshay cuqaashii nabadoonada gobolka Ceen. Si faahfaahinta warkaan noogu soo diray Maxamed Aadan Dirir.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay dhulka seere cawseedka laga dhigtay iyo weliba naashidida dhuxusha, wuxuuna sidoo kale kulan deg deg ah ugu baaqay inay isugu yimaadaan cuqaasha, waxgaradka iyo culimaaudiinka gobolka Saraar si wax looga qabto arrimahaasi, iyadoona la filayo inuu gobolka ka dhaco dabayaaqada bishan shir looga hadlayo umuuraha deegaanka. Waana kan guddoomiyaha gobolka isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka calaa kulli xaal waxaan idiin sheegaya in wax laga qaban doono oo tallaabo adag la qaadi doono bisha koowaad ee sanadkan haddii alla idhaaho. Waxaan idiin sheegayaa, ha noqonina kuwa idinku ciidanka isku duuba, ha noqonina kuwa aniga iisoo ergooda ninka beertiisa la baabiyo. Odayaal ha dhaqdhaqaajinina, Reeraha dhaqdhaqaajinina, cidina yay meelgelin. Tallaabada insha Allahu dowladdu tallaabo adag bay qaadi doontaa. Inta ka hor aan weysiin ka bixinayaa in bisha 30-keeda, bisha 12aad 30-keeda, waa halkan ka shiri doono gobolka shir ay kasoo qayb geli doonaan madaxda shanta degmo gobolka ka kooban yahay, dhammaan cuqaasha mushaharka gobolka ka qaadata, ninkiisa uu ka maqan, madaxda hay'adaha dowladda dhammaanteed, mid gobol iyo mid degmo. Ninkii ka soo qayb geli waayaa waa nin aan u tirsanayn gobolka. Dhammaan fulinta degmooyinka, waxgaradkooda. Waxaan kaloo iyana ka codsanayaa xildhibaanada heer qaran inay iyagana ka codsanaya inay cid u soo diraan oo ay kasoo qayb galaan shirka gobolka lagu qabanayo.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Toresa Xaliime Xaaji Xasan iyo wasiir ku-xigeenka haweenka arrimaha qoyska ayaa waxa ay maanta booqasho ku tageen magaalada Badhan, iyagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi heer sare ah. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Doctoresa Xaliime Xaaji Xasan, iyo wasiirad ku-xigeenka wasaaradda, Injineer Caashe Maxamuud Axmed. Wafdigan ayaa waxaa si heer sare ah ugu soo dhaweeyey xarunta gobolka maamulka gobolka, maamulka degmada, ururada haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada ee degmada Badhan. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka, Mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyan, iyo wasiiradda iyo wasiirad ku-xigeenka, waxayna hadaladoodii u dhacayeen sida tan.
Qaybgalay soo dhoweynta wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Mudane Xaliimo Xasan, iyo ku-xigeenkeeda Caasho. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow caasimadda gobolka Sanaag ee Badhan. Dadkan laba beri ayay saa u taagnaayeen si ay kugu soo dhoweeyaan. Hadda wax kelmaddii soo dhoweynta insha Allahu tacaala ayaan u baxay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay reer Baranow, reer Sanaag, waad salaamantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankii nimid Sanaag. Muddo ayaanu jidka ku soo jirnay, bari baan ka soo bilownay, Karkaar idinkaan idinku soo xijinnay. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay inaan idiin nimid. Howlo badan baan u nimid oo wasaaradda ah iyo bulshada inaan la kulanno iyo wasaaradda ururka haweenka iyo waxqabadka waddanka Sanaag, magaalada Badhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahaddiis maanta dadkayagii inaan u nimid, dhammaanna aan gobolladii Puntland oo dhan iyo degmooyinka aan wada tegi doono. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Caasho. Beri oo dhan baan isla joognaa insha Allah. Wasiir ku-xigeenka ayaa haddana idinla hadlaysa insha Allah.
Asalaamu calaykum reer Baran. Gabadhiina Caasho weeye, way imaatay. Aad iyo aad waa ugu faraxsanahay inaan Baran imaano. Arrimo badan baa u imaanay oo haweenka ku saabsan iyo baahida degmada Badhan. Waxaa ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo dhammaan madaxda sharafta leh iyo dadweyne dhan oo reer Baran. Mahadsanid.
Intaa kadib ayaa waxaa noo suurta gashay inaan la kulno wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Doctoresa Xaliime Xaaji Xasan, wuxuuna wareysigii u dhacay sida tan. Haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland iyo wasiir ku-xigeenka oo la socday waqtiga qaaligan inaan weydiino dareenka soo dhawaneed ee kala kulantay xarunta gobolka ee Baran iyo si u aragtay soo dhaweynta u sameeyeen haweenka gobolka ku noolay. Kusoo sacaadad wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareen aada u wanaagsan, aada farxad u leh, aada baa Baranaloo ka soo dhaweeyey. 100% aad baan ugu faraxsannahay. Barasaabkii iyo dumarkii oo dhan waxay nooga hor yimaadeen meel aada u fog, waana nala soo dhaweeyey. Hidihiiyo dhaqankii haweenkii, yacni wax la tilmaami karo, wax dareenkaygu maxaan ku tilmaami karo ma garan karo runtii. Mid aada u farxad badan, aada iyo aada u farxad badan.
Wafdigatan ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan qaybaha bulshada inta ay ku sugayiin magaalada Badhan, waxayna socdaalo ku kala tegi doonaan dhammaan degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay. Soo dhaweyntii loo sameynaya wasiirada arrimaha qoyska iyo haweenka ee Puntland, Sayid Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gudaha hoteelka Sana ee magaalada.
Mas-uuliyiinta degmooyinka Beled Xaawo Dool ayaa lagu soo waramay inay booqdeen iskuul dugsi hoose dhexe ah oo markaasi laga bilaabay deegaanka Geedweyne ee gobolkaasi Gedo. Sida faahfaahinta warkaan inoogu soo diray Maxamed Qani Kuusow.
Guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo deegaanka Geedweyne ayaa maanta soo kormeeray iskuul hoose dhexe oo laga hirgelinayo deegaanka Geedweyne, kaas oo ay fikirkiisa dhisme lahaayeen dhalinyaro kasoo jeeda gobolkan Gedo. Dhismaha iskuulka oo hadda kasoo gudbay heerkii aasaaska ayaa ay mas-uuliyiinta u tageen in ay ugu baaqaan dhammaan dadka kasoo jeeda gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay gacan ka geystaan kobcinta goobaha waxbarashada ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta ayaa booqday iskuulka, kuwaas oo uu sharaxaad ka siinayay habdhismeedka iskuulka Cabdifataax Axmed Cilmi oo ah madaxa horumarinta tacliinta ee gobolka Gedo, kana mid ahaa dhalinta fikirkan hindisay, waxaana markii ay dhammaysteen booqashada ay la hadleen saxaafadda.
Marti sharafta ka kala timid degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo dadweynaha iyo odaashii cuqaasha deegaanka Geedweyne way marti noogu yihiin maanta, naguna soo booqdeen waqti badan oo howlo ay haystaan awgeedna noo siiyeen jaanis inay maanta nagala soo qayb galaan.
Waxaa kale oo aan rabay runtii dowladda Turkiga ah oo aan rabay inaan baaq usoo jeediyo, oo ah dowlad hadda si dhab ah ugu soo jeestay dalka Soomaaliya inay caawiso. Arrintaas awalan waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda Turkiga aysan dalka ka dhigin oo keliya ah Muqdisho oo caasimadda dalka ah. Muqdisho caasimadda dalka in la dhiso, la horumariyo waa rabnaa, laakiin inay usoo gudbiso gargaarka dadka Soomaaliyeed ay caawinayso ama ay gacan qabanayso gobollada, sidoo kale gobollada dalka, sababtoo ah gobollada dalka wax aas aas ahoo ka jira ma leh, iskuul ma leh, oo waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh. Taasna waxaa dowladda Turkiga ka codsan lahaa in ay ka qayb qaataan dhammaan dhismaha gobollada.
Kulligood waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay gacan qabasho, inaad gacan qabataan dadka hawshan wado. Ilma horeyso haddaad adiga maqan tahay, mid kula dhashaa joogo meeshan, ama mida eedadaa dhashaa joogo, ama midoo aabaha dhala joogo. Waxay noqotaba, waxbarashada waa wax loo baahan yahay. Haddaan waxbarasho la helina, dhakhtarna lama heleen, nin kaleeto wanaagsanna lama heleen.
Waa markii ugu horreysay ee iskuul caynkan oo kale laga hirgelinaya deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo, kaas oo ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale deegaanka Geedweyne. Maxamed Qani Xuseen Kusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow, Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, markana waa xubinta toddobaadka. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadanaynaa Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheer oo badbaadiyey hantidii qaranka, gaar ahaan xafiisyadii wasaaradii arrimaha dibadda ee ku tiilay magaalada Muqdisho. Haddaba warbixintaas waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdulqaadir Cali Xuseen oo Muqdisho warbixinta inoogu soo diyaariyey.
Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay shakhsiyaad farakutiris ah ee muddadii burburka 21-ka sano badbaadiyey hantida qaranka Soomaaliyeed. Cabdidheere waxa uu ku guulaystay inuu badbaadiyo hantidii iyo dukumentiyadii uu lahaa qaranka, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha dibadda.
Ilaahay baa iska mahadle. Anugu waxaanu isku daynay inaanu badbaadino, maadaama ay ahayd muraaddii dalka. Waxaanu ogeyn in maalin maalmaha ka mid a imaan doonto qaran Soomaaliyeed. Waxaanu ku dadaalnay inaan maaragtay ka badbaadino burburkii iyo wixii dhacayay. Ilaahay baa mahadle, waa ku guulaysanay. Waxa anugu ahaa markii burburku dhacayay amniga wasaaradda, ciidanka amniga oo wasaaradda ayaan madax u ahaa. Markii burburku dhacana ganjeelka u xirtay si aan maaragtay loo burbursan ama loo maaragtay bilaqaysan. Sidii baanu u joognay 20kii sano, aan si iyadoo lasi wada dooxayo oo carradu burbur ka jiro oo maxaa fooda ka jirto, yaa anagu waxaan u dhaqmaynay si niman dowlad u joogto oo qaran dugsanayo kale. Waxaanu ku taamaynaa waxay ahayd in maalmaha maalin ka mida ay imaan doonto dowlad qaran oo maaragtay hawsha la wareegto aanu ku wareejino.
Dukumentiyada uu badbaadiyey Cabdidheere oo ahaa kuwo aad u fara badan ayaa waxaa ku jiray sirtii dowladihii soo maray dalka iyo heshiisyadii ay wasaaradda arrimaha dibadda gashay intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 91-kii, oo ah xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka.
Dukumentiyadan waxaa weeye ilaa Lixdameeyadii ilaa 60kii dukumiintiga rasmiga ahaa ee wasaaradda waa arkaysaan faylasha 3000 iyo dheeraad waxaa weeye faylasha oo sirtii qaranka oo dhan ah, waxyaabaha heshiiska caalamiga iyo wixii lamid ah. Marka waxaa weeye maalintii Janaayo oo qaranku burburay iyo heshiisyadii aan gacanta ugu qabtaan waxyaaba kuwaas mid waliba meeshiisii uu raysiisan yahay. Waxaan ka ilaalinayna oo maaragtay aboorka iyo wixii lamid ah ee cunaya cayayaanka. Furaha maalintii aan la wareegay ilaa qaranku burburay ilaa hadda annaga maaragtay.
Cabdi Maxamed Samatar ayaa markii ay dalka ka dhasheen dowladihii ku-meel gaarka ahaa waxa uu u soo bandhigay dukumentiyada iyo kaydkii wasaaraddii arrimaha dibadda, isagoona ku wareejiyey hantidii qaranka ee uu badbaadiyey.
Dowladda waxaanu ku wareejinay markii dowladdu inoogu timi halkan Janaayo 2002dii ayaan dowladdu noogu timi halkan. Shan wasaaradood baa soo degay. Dowladda wasaaradda arrimaha dibadda noo timid iyada hadda markaa xafiisyadii oo dhan degan oo ku wareejinay dukumiinti iyo wax walba waa tusnay madaxweynihii hore ee Shariif iyo Farmaajo iyo maxaan ku dhahaa cid waliba waa noogu timid. Wasiirku hadda wasiir waa noogu yimaadeen, waa tusnay wasiir maxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gabadha ah Foosiya waa tusnay dukumiintiga iyo waxaba waa la qof waliba waa la dhaca Soomaaliya waa yani waa ku raraayay arrintaa. Ilaahay mahadiisi waa taasoo maanta waa meel qarankii u baxsoo ku degay oo degan yahay. Sidaad ogtihiin wasaarad badan baa hadda degan, waana waxba laykaga sheegin adiga indhihiina ku arkay. Haddee waxaan u taaminay maanta dowladdii baa noogu timid oo ku wareejinay oo gacanta ku haysa.
Intii uu badbaadinayay hantida qaranka Soomaaliyeed waxa uu la kulmay weeraro iyo isku dayo la doonayay in lagu bililiqaysto xarunta wasaaradda oo uu tiro laba goor ah ku dhaawacmay.
Maadaama ay jirtay burbur wadanka la isdooxayay, ninba ninkii xigu dooxayay, waxaa jiray yani foodo iyo isdil. Mar walba waxaa inoogu imaan jiray maleeshiya yaacaysa oo odhanaysa waa degaynaa, waa burbursanaynaa. Annaguna yani waxaanu go'aansanay inaan ka celinno oo maarata Ilahay baan ugu guuleeyey. Waxaa naga dhintay saddex nin baa naga dhimatay oo dagaala nooga dhintay wixii dhacayay. Mid xabad baa ku dhacday wiftaa, mid hoobiyaa ku dhacay oo meesha dhexdeeda kula dhacay. Ilmahoodiina waa joogaan oo qaar kamid a hadda jooga ilmahoodii waa la shaqaaleeyey, qaar baa la shaqaaleynay. Annaga qudhayn aniga dhaawac baa laba jeer igu soo gaaray oo kuwa maleeshiya soo weerar, mar garba ka jabay, mar kale jug kale ay gaartay. Waxaasoo dhan oo dhacaya aanaan ku mintidayna in maaragtay aanu mar uun imaan doonto qaran aan ku wareejino ama maaragtay aanaan waxba niyadeenu isbedeliyo qalbigeenu.
Cabdidheere oo xilligii dowladdii dhexe ahaa hal xidigle ka tirsan ciidanka booliska ayaa waxaa ugu darsantay 3 sano ka hor hal xidig oo uu ku helay dalacsiin guud ee ciidanka booliska. Mana jiraan wax bilad sharaf ah oo lagu guddoonsiiyey hantidii uu badbaadiyey iyo wixii uu u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed.
3 sano ka hor baa hal xidig la siiyey.
Hadda darajadaadu
waa laba xidig le. 3 sano ka hor baa hal xidig dalaabay.
Burburkii xilligii dowladda?
Xilligii dowladda, haa, xilligii dowladda kabacdi waa Cabdilacsiin guud oo booliiska ahayd, abaalmarin iyo waxba la iman siiya. Cabdilacsiin guud oo booliiska xilligii Cabdi Qaybdiid ayaa ahayd booliiska madaxa ka ahaa. Waxaan rajaynaynaa qaranka Soomaaliyeed baan waxaynay, waxaan ku taamaynaa inaan maalin maalmaha kamid ku wareejino, waana ka sugaynaa abaalmarin iyo wixii lamid ah ay noogu talagalay. Madaxda unbaa iga ballan qaaday inaan abaalmarin noogu timid. Anigu inaan idhaahdo waxa iyo waxaas waxaa ka wanaagsan in ayagu gartaan, maadaama ay arkeen wanaaggii iyo waxaan qabanay.
Tallaabada uu qaaday Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere oo uu ku badbaadiyey hantidii qaranka oo ah mid ku dayasho mudan ayaa xaruntii uu badbaadiyey waxay haatan xarun u tahay ilaa shan wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir Cali Xuseen oo warbixinta magaalada Muqdisho inooga soo diray, kuna eegayey Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheer oo ah badbaadiye hanti qaran, gaar ahaan xafiisyadii wasaaradda arrimaha dibadda ee ku yiila magaalada Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaana kusoo gabagabeynayna warkeenii TV-ga Somali Channel. Aniguna waa Sacdiye Garabey, nabadiino.